Cali Xirsi Salaad oo ahaa agaasimihii wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland xilligii xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay talada haysay, kuna eedeysnaa lunsasho hanti, ayay maxkamadda sare ee dowladda Puntland waxa ay sheegtay inaanu wax lug ah ku lahayn eedeymaha musuq maasuq ee ku eedeysay dowladdu xilligii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Go-aanka maxkamadda kadib ayuu Cali Xirsi Salaad waxa uu waramay waryahayaga TV-ga Puntland Maxamed Maxamuud Xaliye.
Waxa muhiimka halkan aan u imid waxa weeye, intaana taa gelin, waxa weeye inaan ka hadlo xukun ay maxkamadda sare ee dowladda Puntland ay dhowaan soo saartay oo kayskayga ku saabsanaa, arrintayda ku saabsanaa. Kadib markay dhacday, waxaan anigu u arkayay jawfar iyo ka fiirsi la'aan aniga laygu xiriiriyey wareegtadaas hore oo madaxweyne Cabdiweli uu soo saaray in aan musuq maasuq iyo maamul xumo ku lug leeyahay. Arrintaasi aad bay ii danaqday. Ma ahayn arrin markii sabab leh, ma ahayn aragtidayda iyo siday runta ahaydba. Waxaan isku dayey inaan madaxweynaha marka hore arko intaanan maaragtay aanan wax kala samayn. Madaxweynaha muddo kadib baanu is aragnay. Haddii aan madaxweynaha weydiiyey sababta uu maaragtay igu eedeeyey dembigaas iyo daliisha uu hayo, madaxweynuhu si fudud oo aan markaas aniga runtii aan la yaabay bay jawaabtiisu ahayd, oo waxay ahayd: anugu wax badan baan dad ku idhi agaasimuhu maaragtay waa ka nadiif tuugo iyo wax laysdaba mariyo. Dad badan baan ku idhi, meelo badan baan ka idhi, weligeyna kuma tuhmayn, laakiin dadkii ii keenay riboodka baa waxay ii keeneen ribood ah in musuq maasuq iyo maamul xumo wasaaradda ka jirto. Adigana marka waxaan u qaatay inaad xagga maamulka ee cillad maaragtay kaa soo geli karto. Sidaasaan warqadaas aan maaragtay ku soo saaray. Aniguna markay buuq iyo waxaan ku jiray hawl maaragtay aan mashquul ku ahaa, si fiican ugama fakerin. Waxbana waa ka bedelayaa oo si dhaqsaa baan wax uga qabanaya arrintaas oo ka daba tegaya. Madaxweyne Cabdiweli baa saas yidhi. Cabdiweli waxba ma samaynin, dowladdii waa ku dhacday 7dii bilood uu markaa ka dambeeyey, shantaas bilood oo markaa sanadkaas ka tegey 2018-ka. Markaas cabashadaas anoo weli qaba, waxaan go'aansaday marka inaan sharciga la aado maxkamadda sare ee maaragtay. Arrintaa waa arrin idaariya weeye, waa dacwo la xiriirta maamulka, waxaana iskale maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Sidaasaan waxaan ku tegey maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Muddo ayaa kees Cabdiweli weli waa joogay markaas, 3 bilood meelahaas u harsanayd. August baan geeyey maxkamadda. Adigu dhowaan ayaa maxkamaddu waxay soo saartay go'aankeedii ku aadanaa cabashidaas xagga sharciga oo aan geeyey. Waxaana nasiib wanaaga in maxkamaddu ay weyday wax sal looga dhigay iyo wax xaqiiqa oo ku saabsan go'aanka madaxweynuhu shaqadana nagaga fadhiistay, laguna cambaareeyey aniga iyo dad kale. Laakiin anigu markaas waxaan u doodayey aniga aan ahay agaasimo guud ahaan. Marka arrintaas saasay u dhacday, waana arrin runtii aan ku faraxsanahay maxkamadda sare inay go'aan kaa qaadato kadib markay kolley u caddaatay inaysan dembigaasi jirin. Waa ugu hambalyaynayaa. Dad badan oo reer Puntlandihii waxay qabaan in maaragtay sharcigeenna iyo maxkamadaheenna iyo habacsan yihiin. Anigu runtii taas ma arag. Maxkamaddana runtii inkastoo oo duruufo adag iyo xaalad adag ay ku shaqaynayso, u baahan maaragtay tasiilaad inay hesho badan, haddana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa juhdiga iyo maaragtay dadaalka ay ku jiraan iyagoo maaragtay duruuftaas adag ku shaqaynaya, waana uga hambalyaynayaa. Dadkana waxaan u sheegayaa ciddii jecel in sharcigu shaqeeyo, weli maaragtay maxkamadaheen waa shaqaynayaan, inaynu garab istaagno oo aynu ogaano sharciga inay tahay waxa keliya ee wax lagu kala wadi kara ama ummad cabashadeed iyo dhibaato lagaga hortegi karaa iyo dowlad wanaageedba inuu sharciga yahay. Taasaan aaminsanahay.